Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a xarumaha ciidanka. Sida warbixinta warkan noogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Xidig.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ka mid ahaa wafdidii ballaadhneyd ee xukuumadda ka socotay ee ku sugnayd magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer ku soo maray xarumaha ciidanka booliiska ee magaalada Ceerigaabo, ee kormeer ku tegey saldhigga dhexe iyo qeybta booliiska ee magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaasna uu kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Taliye, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ciidankii booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo halka kan saaka ku fayshan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii amaawiira ee aadna siinayso iyo wixii dardargelinaba inaannu kaa dhegaysanno. Taliye, ku soo dhowow.
Taliyaha birmidka oo isaguna ku wehelinaya kormeerkan taliyaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wuxuu sheegay:
Anigu hal kelmadun baan ka sii odhanayaa. Barnaamijka iyagu wuxuu ahaa uun uu kuurgalka ciidanka booliiska si ay u shaqaynayaan iyo inaannu ogaanno xaaladaha ay ku sugan yihiin. Kolley boliis baynu nahay, mar walba waynu shaqaynaynaa, shaqadeennu waa tii caadiga ahayd, laakiin inaynu ka sii kordhinno ayuunbaa loo baahan yahay oo aynu isku duubnaanno, iskuna xidhnaanno, meel lagu soo wada jeedno.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeeddada ay u socdeen, isagoo tilmaamay inaanay ciidanka boolisku ahayn heer.
Sida uu sheegay hogaanku, halkan shaqo howleed baanu nimi, hawshaasoo ah mid qaranku inoo egmaday amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Ciidanka bilayska iyo dadweynaha gobolku say u wada shaqaynayaan waa qodobka koowaad weeye ee muhiimka ah ee aynu ku sugi karno amniga iyo nabadgelyada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan ciidankani run ahaantii ciidan ku soo daalay nabadgelyada gobolka oo dhinac walba xad ka leh weeye, waana laydiin ogyey hawsha aa halkan ka haysaan ciidan ahaan. Hadday tahay ciidanka bilaysku hal dhakoori bay leeyihiin, dhakooridaasa inoo ah reer innaga iyo yoolkeenna ama halkaynu isugu nimaadna waa halkaa weeye, waa calaamadda qarankaynu u dhaarannay, ummaddaynu u dhaarannay, calankaynu u dhaarannay, dalkaynu u dhaarannay, horena ugu soo dhaqanteen oo ugu soo halganteen, maantana amnigeeda iyo nabadgelyadeedu idin saaray inaad adkaysaan waa waajib muqadasa oo xaq idinku ah dhammaanteenba. Ayaamaha dhaweyd waxbaa halkan laga yar sheeg sheegay, hawsheedii waa lagu jiraa, adugu wanaaggeedii sharafteeda gacantaa lagu hayaa oo siyaasiyiin baa u socota. Idinkana waxaa laydinka rabaa idinkoo isku duuban hawsha qaranka inaad dhinac u wada ahaataan.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo shalay galabnimadii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka waxaa ku soo biiray mas-uuliyiintaasi wasiirka dibdejinta Mudane Cali Siciid Reegal iyo mas-uuliyiin kale ku shira docodocoodyo kula jiray odayaal dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka wada hadlayeen sidii gacanta dowladda lagu soo gelin lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, SBC, Ceerigaabo.